Garabkayga taagan tababaraha kooxda Wakaaladda Biyaha, Cabdiraxmaan Maamo. Cabdiraxmaan, ugu horeyn waxa weeyaan maanta kooxdaada way guuleysatay, bal dareenkaaga guud waa sidee?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore Ilahay waa mahad leh maanta guushaysiiyey. Waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooyda oo awaamirtii aan soo siiyey si fiican u qaadatay. Kolley gool baa laiga horreeyey, waad arkayseen, laakiin maan niyad jabin. Waan dadaalay, ciyaartooyda waan dhiirigeliyey. Goolkii ay keeneen labaan ugu bedelay. Marka insha Allah maanta aad baan u faraxsanahay. Waan u hambalyaynayaa kooxda naga soo horjeeday oo kubad fiican la ciyaarto tactica. Marka waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan mahadsantihiin kuna.
Waayahay Cabdiraxmaan, labadii kulane hore waa lagaa soo badiyey, kulankanna adaa guuleystay, bal maxaad shaxdii hore ka bedeshay?
Wallaahi kubadda cagta iska noocaas, koley ciyaar walba khaladaad baa dhaca. Marka waxaan u odhan karaa labadii ciyaarada hore khaladaadkii iga dhacay kooxdeeda iyo ciyaartooyda ka dhacay waan soo saxay oo waan soo saxay garoonka laga arkeeyey. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaan kooxaha ciyaaraha soo socdana sidaas si ka duwan aan u ciyaaro, tactica fiican aan kusoo galo. Marka mar walba waxaan u mahadnaqay ciyaartooyda oo si fiican awaamirta u qaadatay. Aad bay u mahadsan yihiin.